Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 22-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeennimo Jimco, Sabti ay soo galaysa, waana 10-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid a: Iiraan waxa ay soo saartay sharci cusub iyo nidaam hor leh oo ku wajahan marinka Hormuus. Horey waxay Iiraan u sheegtay in marinka Hormuus markab walba oo maraya laga qaadaya lacag 2 milyan oo dollar ah oo qayb ay ka siinayso Cumaan. Laakiin hadda sharcigii sharci kasii daran bayba soo saartayba, oo aanu isla eegi doono, oo ay Maraykanka, Israa'iil iyo dalalkii Carabta madaxa gacanta la saarteen. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah: dalka Britain ayaa sheegay wasiirkiisa difaaca John Healey in Ingiriiska ay u diri doonaan nidaam difaac iyo lidka diyaaradaha saaxiibada Britain, gaar ahaan dalalka Carabta. Faahfaahin warbixin arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa iyo cidda codsatay nidaamkaas. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a: xilli Soomaaliya maanta oo Jimco ahayd loo dabaaldegay markabka shalay kusoo xirtay Soomaaliya ee dalka Turkiga qodista shidaalka badda hoosteeda ah, ayaa waxa ay Aljaziira diyaarisay maanta warbixin la yaab leh oo ku saabsan shidaal xumo ama shidaal yari aada u daran oo ka jirta Soomaaliya, qoysaska qaar oo dabka shidan la. Waxaan idinla wadaagi doonaa warbixin aad la yaabi doonto. Maxaa kulmiyey xilli Soomaaliya u dabaaldegayso shidaalka qodistiis iyo farxad, iyo Aljaziira oo ka sheekeynayso dhibaato badan oo Soomaaliya ka jirta? Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa: sida ay Reuters ku waramayso, madaxweyne Donald Trump ayaa qorsheynaya in ciidanka Maraykanka uu Yurub kala soo baxo. "Ciidamadeena Yurub joogo dhan waan la baxaynaa," buu leeyahay. Sabab yaable ayaana meeshan ku jirta, maxayna muhiim u tahay ciidanka Maraykanka inay Yurub joogaan? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu isla eegi doonaa.
Machadka Alimaam Ibnuljazari Online wuxuu kuu diyaariyey barnaamij dhammaystiran oo aad ku baran karto Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga. Qaybaha machadka: qaybta akhriska iyo qoraalka, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta sixidda iyo ijaasadaha sanadka leh. Waxaa lagu bixiyaa koorsooyin lagu saxo akhriska Qur-aanka, lana siiyo ardayda ijaaso leh silsilad sanad sugan oo ku xiran quraa caalami ah. Ujeeddada machadka: soo saaridda jiil Qur-aanka yaqaana, fahmi kara, kuna dhaqmi kara kitaabka Alleh. Isdiiwaangeli oo maanta ka mid noqo ardayda machadka Alimaam Ibnuljazari litaxfiid alqur'aani alkariim online. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Iiraan waxa ay soo saartay nidaam cusub oo ku aadan maridda iyo isticmaalka marinka Hormuus, kaas oo 20% dhaqaalaha, gaaraan shidaalka iyo saliidda iyo waddadii ay marayeen ah, saameynna ku yeelatay markii ay Iiraan xirtay waddadaasi dhaqaalaha caalamka oo dhan. Haddaba horey Iiraan waxay u soo rogtay sharci tilmaamaya in ay furan tahay Hormuus, laakiin maraakiibta isticmaalaya laga rabo lacag 2 milyan oo dollara. Markii hore milyan bay ka bilowday, hadda 2 milyan ayuu marayaa. Laakiin wixii oo dhan wax ka duwan bay hadda soo saartay Iiraan. Waxa ay leedahay lacagta currency-ga la bixinaya ay maraakiibtu bixinayaan waa inay ahaataa lacagta Iiraan, local Irani currency, wax lo lacagta gudaha dalka Iiraan. Ma aqbalayna, bay leedahay, dollar, euro iyo xitaa lacagta Shineeska. Lacagta Iiraan waa inaad ku bixisaan shidaalka markabka halka idiin maraya marinka Hormuus. Maraykanka maantay ahayd markaan idinla wadaagay barnaamijkii hore xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo sheegaya 5 sano kadib lacagta Maraykanka inay u dhammaato, laga maarmayo, Maraykankan uusan awood u yeelan doonin in uu dad dambe cunaqabateyn saaro, dal dambe cunaqabateyn saaro. Iiraan 5 sano intaan la gaarin waxayba leedahay haddaanba bilaabaynaaba annaga. Haddaad rabto inaad marinka Hormuus barto, waa inaad bixisaa lacag. Free wax la dhaha laguma marayo horta, wax bilaasha laguma marayo. Bal Maraykanka dhibaatada isu geysta eeg. Moogtahay qof isagoo nimco haysto nimcadiisu ku ciyaar. Iiraan lacag ma qaadi jirin isticmaalka Hormuus, ma xiri jirin, lacag ma oran jirin. Hadda lacag intay tiri bay xitaa lacagtii Maraykankay hoos usii dhigaysaa.
La soco, waa xilli dagaalka Maraykanka uu leeyahay waan guulaysanoo wadahadallaa la gelayaa iyo gebgebgeb uu ku hayo. Weli Iiraan sharciyo iyo nidaam iyo waxbay wadaa, howl bay hoos ka wadataa. Iyaguna waxay leeyihiin waxaan rabnaa in dagaalka lasoo gebagabeeyo. Iiraan waxay leedahay haddii dagaalka lasoo gebagabaynayo, horta nuclear Iiraan dambe lagama hadli doono, uraniumka lagama hadli doono, ballistic missiles lagama hadli doono. Macnaha waxay leeyihiin Maraykanka Iiraan hala imaado wax caqliga gelaya. Iiraanna waxay leedahay annaga maba codsanba xabad joojin, madax waa dhinteen, dal waa burburay, wixii dhici lahaa waa dhaceen, Israa'iilna waa israacinaa. Israa'iilna waxaa gaaray burbur hadda warbaahinta qaar Israa'iil ay warinayso oo ah in shacab aad u badan uu ka dhintay, askar badan ay ka dhimatay. Maraykanka 100 askari ka badan baa lagu warramaya inay dhimatay ay qarinayaan, boqolaalna ay ka dhaawacantay. Hadda la soco, waa dagaal socday 2 bil iyo, aan idhaahday bil iyo bar khiyaas ahaan, waqti ku dhow 2 bilood oo xitaa labada bil aysan u buuxsamin. Dagaalkan waxa uu Maraykan ku cost gareeyay ama uu ku kacay ama uga baxay dhaqaale aada u badan. Nidaamkii difaaca Israa'iil waa uu fashiliyey. Iiraanna waxayba la timidba nidaam cusub, shuruuc cusub iyo qaynuun cusub. Waxay leedahay waxbaanba ka baranayna annaga, waxaan rabnaa hadda kadib in aan ka mid noqono xubnaha joogtada Qaramada Midoobay. Shanta dal, dalka lixaad inaan ku noqonaa rabnaa ay leedahay, codka diidmada qayxan leh, veto powerka dalalka lo UN kana la fadhiisiya leedahay, go'aamadan wax ka qaadanaynaa. Marka waxaa leeyahay tan marka la eego hadallada soo yeerayo iyo habdhaqanka Iiraan iyo siday wax u socdaan, waxaa adkaanaya baa laleeyahay wadahadallada Islaamabad ka furmaya in wax natiijaa ay ka soo baxaan. Durba Maraykanku way sii aadeen, Iiraan dhinaceeda ma caddo. Hadday wax kusoo kordhaan waa idinla socodsiin doonaa, laakiin weli arrintu waxay maraysaa faanoole fari kama qodno. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, bal aanu isla eegno Britain. Britain waxaa hadlay wasiirka difaaca Maraykan Ingiriiska John Healey. John Healey waxa uu leeyahay annaga waxaanu diraynaa nidaam difaac, gantaalo waxaanu u diri doonaa dalalka saaxiibada aan nahay. Warar hoose waxaa jira sheegaya in ay aqbaleen codsi uga yimid Imaaraadka. Britain baa aqbalaysa. Imaaraadka waxaa walwal weyn uu ka hayaa difaac xumideeda, gantaalada maaragtay Iiraan oo ku dhacaya Imaaraadka si daran ugu dhacay, xaaladoo kusii adkaanayso, Maraykanka oo ay ka waayeen hiilka ay ka sugayeen. Marka waxay isticmaaleen baa laleeyahay sharci iyo heshiis kala dhexeeyey Britain Imaaraadka isticmaalaya, oo ah in haddii lasoo weeraro Imaaraadka, heshiis difaac ay kula jirtay Ingiriiska inay isticmaasho oo ay ka faa'iidaysto. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, Britain marka maxaa dan ugu jiro? Britain waxa ay ka heshaa dhaqaale aada u badan dalkan Iiraan, oo waa wadanka sida weyn heshiis dhaqaale hubkan ay geynaysana waxaa leeyahay waxaa ka soo gelaysa malaayiin dollar. Ma ahan wax lacag la'aana. Interceptors baa la hubkan wax ka hortagaya gantaalada iyo droneska soo gelaya Imaaraadka bilaash laguma geenayo. Ingiriiska waxay charge garaynayaan malaayiin lacaga. Marka meeshan lacag xoog leh ayaa kasoo gelaysa dalka Ingiriiska. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka isla markaynu meesha uga gudubno, bal aynu eegno qodob xiise leh oo ku saabsan Soomaaliya. Waxaan aad ula yaabay warbixin Aljaziira ay ka diyaarisay xaalad dhaqaale darre, shidaal xumo ka jirta Soomaaliya. Waxaa warbixintan mid lamida hore u diyaarisay warbaahinta Reuters oo aan idinla wadaagay barnaamijyadeennii hore intii dagaalka Iiraan uu socday oo ay ku qaadeen Maraykanka Israa'iil. Aljaziira maanta oo Jimcaha waxay tabisay warbixin aan idinla wadaagi doono oo ka hadlayso in shidaal la-aan ba'an ay ka jirto Soomaaliya. Bajaajkii ama tugtug ayaa socon la, darawaladii qoysaskii ayay biilan la yihiin bay leedahay. Dadkii shirkadihii keenaya shidaalka waxay ka cabanayaan shidaal la-aan, oo waxaa kasii dhammaanaya shidaalki. Qiimihii shidaalka cirku isku shareeray, macnaha pricekii wuu laba jibaarmay, qiimihii la iibinayay shidaalka litarkii cirka ayuu sii galay. Marka waxa macnaha samaynaya ma ahan shidaalka Soomaaliya inuu ku qaaliyoobay, dalal badan buu shidaal ku qaaliyoobay, laakiin warbixinta Aljaziira maanta ay baahinayso waxay ku soo aaday xilli Turkiga markabkii shalay yimid Soomaaliya ay u dabaaldegayeen.
Oo dabaaldeg u socday Soomaaliya gudaheed, dadku ay faraxsanaayeen siyaabo kala duwan. Qaar dhaliilaya baa jiro, dad dhahay si cadaalad looma qaybin doono, dad dhaliilsan percentage-ka inta uu Turkiga uu ka qaadanaya shidaalka 95% oo wax badan lagu sheegayo siyaabo kala duwan. Laakiin in Soomaaliya ayba shidaal laga qodayo adduunka, xitaa Sacuudiga marka shidaal loo qodayay inta laga qaaday waa Google garayn kartaa, wax aad u badan baa laga qaadaya. Ma jiro percentage ugu badan, sanad sanad ka dambana wuu soo yaraanaya. Soomaaliya dhinacaasay aadaysaa, 95% meeshay tahay Soomaaliya shanteeda way sii kordhaysa, sii kordhaysa, Turkigana way sii yaraanaysaa. Ilaan lacagta lagu qodayo iyo khibradda iyo waayo aragnimada iyo dhaqaalaha ku baxaya hal senti kuma liid. Cid intay ku imaadana wax kuu qodaysa ma laha. Waxaan wixii laisku siinaya ma ahan tabaruca, ilaan nimankan dhaqaalay rabaan. Bal ila daawo, isku soo duubay warbixintu ay ka diyaarisay Aljaziira dhibaatada shidaal la-aanta Soomaaliya ka jirto.
Somalis woke up to a fuel crisis soon after the war between Iran, the United States, and Israel began at the end of February. Abdallah says he can barely afford to fill up his tank. The tuk-tuk is the only way he can provide for his family of seven.
In the past, we used to buy a litre of fuel for 62 to 65 cents, but now it has risen to $1.50. This has affected us badly. We have been struggling to make ends meet. Our customers are also suffering.
Somalia's energy market is largely controlled by private importers, which dominate supply, distribution, and pricing. Suppliers like Abdullahi Siad say even with enough reserves for the next 6 months, he's concerned.
Dhib badan uu naga soo gaaro.
We're very worried, especially if the conflict in the Middle East continues. The situation could affect us badly, particularly during the dry season when fuel consumption is very high. There is also a drought in Somalia. The situation is already difficult.
The country imports almost all of its petroleum products, meaning global market shocks are quickly passed on to consumers. And with no centralized fuel pricing system, the government has limited control over how rapidly prices increase. Ali Osman's drinking water business is already feeling the impact.
Shidaalka saa'id uu noo saameeyey.
The rise in fuel prices has affected us badly. In the past, customers would buy water from us for 65 cents. Even if we increase the cost to 70 cents, we will still be making very little profit.
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii ay ka diyaarisay Aljaziira shidaal xumida ka jirta Soomaaliya oo la sheegay inay tahay mid aada u daran. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qaybta markaynu meesha uga gudubno, waxaynu barnaamijka kusoo afjaraynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu go-aan adag ka qaadanayo xiriirka dowladaha reer Yurub uu la leeyahay iyo xaaladda ay marayaan. Waxa uu aada uga xun yahay Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, waxa uu ugu yeeray habdhaqanka dowladaha reer Yurub. Sida ay ku waramayso warbaahinta Reuters, Trump wuxuu si dhaba uga fiirsanayaa, ayay leeyihiin, inuu ciidamada Maraykanka ka saara Yurub, tallaabo lagu sheegay inay qeyb ka tahay waa qorshayaal uu diyaarinayo maamulka Trump, baa layidhi. Sidoo kale Aqalka Cad ayaa sheegay in Trump uu xitaa ka fikirayo inuu si buuxda uga baxo isbahaysiga NATO. Hadda waxaa Yurub ku sugan in ka badan 80,000 oo askari oo Maraykana, kuwaas oo ay dalalka Yurub u arkaan inay yihiin damaanad qaad ama damaanad amni, security guarantee wax la dhaho. Haddaba ilaa iyo hadda Trump wuxuu ka caraysan yahay dalalka Yurub inay dhabarka u jeediyeen intii uu socday dagaalka Iiraan uu kula jiray Maraykanka. Ugu dambeyn, wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya wadahadalada ee ka furmaya magaalada Islaamabad ayaa la sheegayaa in weli guddoomiyaha baarlamanka Iiraan Maxamed Bagher Ghalibaf uu ka mid yahay xubnaha Iiraan ee wadahadalada la yeelan doona Maraykanka. Waxa ay Iiraan leedahay wadahadalada dhanka Iiraan waxaa u matali doona gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ka mid noqon doona. Aljaziira waxay baahisay wadahadalada lala yeelanaya Maraykanka oo Iiraan ay la yeelanayso inaysan weli Maraykanka aysan bilaaban karin ilaa laba shuruud ay ka gaarayaan. Iiraan waxay leeyihiin, sida Aljaziira ay leedahay, wadahadalada ma bilaaban karaan oo si toos uma furmi karaan, dhanka Iiraan ayna ka xayiran yihiin ilaa iyo labadan shuruudood Laga hirgelinayo ama la ballan qaadaya in ay hirgelayaan. Kow, in la dhaqangeliyo xabajoojinta, xabajoojin ka dhacda Lubnaan, in la sii daayo hantida Iiraan ee la xanibay. Haddaba laba arrimood oo labada dhinac horay ay uga heshiyeen weli lama fulin, waxaana ka mid ah xabajoojin ka dhacda Lubnaan, sii deynta hantida Iiraan ee la xanibay kahor inta aan wadahadallada bilaaban. Labadan arrimood waa in la fuliyaa ka hor bilaabitaanka wadahadallada. Waxaana hadalkan ku adkaysanaya Iiraan, gaar ahaan gudoomiyaha baarlamanka Maxamed oo ka mida wafdiga uga qaybgalaya wadahadallada dhanka Iiraan. Ugu dambeyn, weli Lubnaan iyo Israa'iil, Xisbullah Israa'iil weli duqayn ba'an ayay labada dhinac isdhaafsanayaan. Xisbullah ayaa lagu waramayaa inay ku tuurtay gudaha Israa'iil 30 gantaal, waxaana la sheegay in dadka ku dhaawacmay ay ka mid yihiin qaar ka mid a askarta kaydka Israa'iil, oo la sheegay askari ka mid a askarta Israa'iil in dhaawac daran oo halisa uu ka soo gaaray duqayntii ugu dambeysay Xisbullah. Israa'iilna weli Lubnaan ayay duqayn ba'an ka wadaa. Wixii ku soo kordha xiisadahan iyo xaaladan, barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha.